Hello friends, welcome back. Maanta waxaan isla fiirin doonaa filimka The Planet of the Apes qaybtiisa labaad. Qayb hore ayaa jirtay, haddaad soo daawana si sheekada ula socoto oo soo daawo, waxaana kuu dhigi doonaa descriptionka, ama si fudud waxaa ku dhufsataa meeshaas falaarta ee ku tilmaamayso, soona daawo. Haddaba daawada filimka qaybtiisa labaad. Intaanan bilaabin, iska wey channelka subscribe inuu kuu saaran yahay. Sidoo kale tan videoga inta like-tiisa iska sii hormari. Videoga horeetana sida like u saarteen aadaad ugu mahadsantihiin. Filimkan wuxuu ka bilaabanaa meeshuu filimkeena hore ku dhammaaday, waana markii ay daanyarada dhammaantood ay soo degeen kaynta. Waxaana hogaamiye u ahaa daanyarkii Bensi ahaa uuna soo korsaday saynisyahanka Bensin. Markaa inta magaca Cesar ayaan ugu ceynaa, maxaa yeele magacaasta ayuu la baxay. Marka horetana si gargaceel ayaa loogu wici jiray Bensi. Markaa intan waa mar ay dunidoo dhan sii baaba'ayso, sidoo kaleetana daanyarada ay sii kordhayaan. Biniaadankan xanuunada ayaa said ku noqonaya, sidaas daraaddeedana qaarkii hare xitaa meel ay iskugu tegayaan. Haddii ay biniaadanka burburayaan, dhan kaleta waxaa said u tarmaaya daanyeerada, waxaana yeesheen boqortooyo aad u weyn, maadaama ay biniaadankii sii yaraanayaan, meel walbana kayn ay isku bedeshay. Qaar waa ay ugaarsadaan, qaarna waa ay kariyaan, halka biniaadankan dhammaantood ay wada cabsanayaan. Xitaa daanyar ayaga hadday arkaan aad ayay uga cabsadaan, maxaa yeele boqortooyada keliya dunida ka jirta waa boqortooyada daanyeerada. Waqtigana waa uu soconaya. Cesarna cunug ayaa loo dhalayaa. Markii cunuga loo dhalana, isaga saaid ugu farxaya. Waqti fara badan ayuu la qaadanaya, wiilkiisana ciyow ayuu korayaa. Maalina Cesar cunugiisa waxa uu soo raacaya daanyeer kaleto oo saaxiibkiisa ah. Labadoodana sida usoo socdaan waxay arkayaan magaalo kale, waana meesha keliya ee korontada magaalado dhan ay uga imaato. Kadib biyo mareenka ayay soo goynayaan. Ayaga oo socdaanna hal mar waxaa ka hor imaanayo dad socdaan. Dadkiina waa ay kala ordayaan, mid ayaan isku naxaya, hal marna stanbi ayuu gelayaa. Isaga daanyarada ayuu ka cabsanayay, maxaa yeele nafsadiisa ayuu u cabsanayay. Si nafsadiisa uu difaacan, biskoolada ayuu isaga soo baxsanaya, daanyarada ayuuna ku taagaya. Cesar wiilkiisana isagu waa uu fiirinaya. Sidaas daraaddeedana ayaga maadaama ay isku naxeen, naftirkooda waa ay kheylinayaan. Laakiin hal mar panic attack ayaa ku dhacaya, yacni waa uu jareynaya, waxuuna ku ridayaa xabadda. Daanyaradan mid kamid ayaa ku dhacaysa xabadda, mid kaletana waa uu kheylinaya. Maadaama ay qeyliyeen, dadkoo dhan ayaa meesha iskugu imaanaya. Dhan kaletana daanyarada waa imaanaya, maadaama ay xabad maqleen. Kulligoodna waa ay wada xanaaqsanayeen, maxaa yeele waxay u maleeyaan bini'aadanka inay soo weerareen mar kaleeto, ayna doonayaan boqortooyadooda inay burburiyaan, sidoo horetana ay u gumaystaan. Intaas kadib dadka madaxdooda ayaa la hadlaya. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Markin. Isaguna wuxuu leeyahay: duurka inta anaga waxaan u imaanay keliya qorshe noo gaar, maxaa yeele halka inta anaga korontada dhan ayaa nooga imaato, korontadan muhiim ayaan u ahayn, saas darteed inaan hagaajina ayaan u imaanay, umanana talagelin anaga dhaawac inaan idin soo gaarsiino. Intaas kadibna waa uu raaligelinaya. Cesar ayaana hal mar hadlaya oo hadalkiisa iska dhegeysanaya. Markii hore asxaabtiisa ayuu wax fahansiinaya, wuxuuna leeyahay: ninka inta waa bini'aadan, anagana ku xadgudubno looma baahno. Kadibna Malkin ayuu isaga la hadlaya, wuxuuna leeyahay: adiga asxaabtaada sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad keentan ka baxdaan. Malkin Cesar inuu la sii hadla ayuu isku dayaya, laakiin Cesar isagu waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku amraya sida ugu dhaqsiyaha badan halkan inta inay ka baxaan. Intaas kadib Malkin iyo asxaabtiisa hal mar waa ay iswada raacayaan, meesha ayna ka baxsanayaan intay daanyarada isgedinin. Malkin iyo asxaabtiisa waa ay aamini la'aayeen daanyeer saas u aqli badan inay soo arkeen ayaga. Kadibna gaarigooda ayay dib ugu laabanayaan, waxayna tegayaan meesha bini'aadanka hare ay ku noolaayeen. Dhan kaletana daanyarada dib haddaan ugu laaban, daanyarkii lagu silcinayay sheebaarka ayaan arkaynaa. Isagana si daanyarada kaleto inooga duunaada Ugambo ugu waceynaa. Ugambona keliya isaga waxa uu sugaya daanyarada iyo bini'aadanka inay isdagaalaan, si bini'aadanka oo idil uu isaga ugu arguto. Isagana mar waxaa dhacaysa daanyarado dhan iskugu waco, uuna ku dhaho: hadda kahor bini'aadanka anaga waa ayna saxriiriyeen, hadda nindhiin ayaa shanta ah agtana ayna soo degeen, waxayna doonaya mar kaleta inay gaadmo weerar aan nagu soo qaadaan si ay noo baabi'iyaan. Intay waxaasta dhicin, waxaa ila wanaagsan anaga weerar inaan ku qaadno, ayagana aan burburino, maxaa yeele balfiira ilmehna xitaa hadda ugaarsi ma aadi karaan, maxaa yeele ayaga ayaa ugaarsanayaan. Maanta ayaana ugu dambeysay, waad aragteen cunug ayay kusoo dhufteen xabad. Daanyaradoo idil waa ay xanaaqayaan, hal marna waa isbedelayaan, laakiin Cesar waxba kama dhahayo. Hal mar ayuu go'aan qaadanaya, wuxuuna leeyahay: beri ayaan digniin soo siinaynaa inaynusan nagu soo xadgudbi karin, adinkan hadda qeeladan inta joojiya, beri ayaa inoo balana. Maalinta xigta ayaan la gaaraya, waan maalintii lagu balansanaa in bini'aadanka loo tegi doono si loo soo siiyo digniin. Dhammaan daanyarada waa ay soo baxeen, waxayna soo gelayaan magaalada. Hogaamiyahoodana Cesar ayuu ahaa, isaga ayaana keliya hadli karay. Isagana waa hadlaya, wuxuuna leeyahay: dhammaan bini'aadanka oo idil waa inay banaanka u soo baxaan si heshiis dhammaystiran aan u kala qaadano. Dhammaan aadamaha waa ay soo baxayaan. Hal mar waxa u imaanayo Maalkin, isagana wuxuu leeyahay: hadda kahor waan ku imaano, waa xaqiiq, laakiin waan ku raaligelinay. Hoodkaasta ama keentaasta ku nooshiin maalintaasta ayaa noogu dambeysay, hadda iyo mustaqbalkana cidna imaan doonto malaha, sidaas daraaddeeda naga raali noqda, dibna iskaga laabta. Cesarna isaga Maalkin ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: marnaba ha ku fikirina xitaa inaa agtiisa soo martaan. Lana socda, haddii aad hoodkaasta soo gashaan, taas micnaheed inay tahay adinka inaad doonaysaan dagaalka inuu noo bilaawdo. Midna haddii aan idin ogeysiiyo, adinka bini'aadankiina naceeb fara badan ayaa qalbiyada idinkugu haynaa, maxaa yeele ilaa hadda xitaa anaga sanadaha hadday kasoo wareegatay waxaan kasoo kaban la'nahay dhaawacyaasha aan soo gaarsiiseen. Dhan kaletana Ogambo isaga si aad uga xumaanaya hadallada Cesar uu ku hadlayay, maxaa yeele maanta waxa uu doonaya dagaal inuu bilowdo. Bini'aadankan maadaama ay yaryihiin, dunidoo dhan laga soo gabagabeeyey, labada xaba ee soo hartana ayaga ay u taliyaan. Cesarna khudbadiisa markii uu dhammaysto, isla markii uu daanyarada wuxuu ku amraya hoodkooda dibna ugu soo laabtaan. Dhan kaletan Maalkin isaga si aad u murgoonaya, maxaa yeele korontada bini'aadanka hadda waa ay ka go'day. Dinimada korontada dhalinaysan waxay ku xiran tahay keenta uu haysto Cesar. Maadaama diinimadaas taa ayadana ii duqowday, dantan waxay ku kalifaysaa ayaga inay meeshaas tagaan si ay usoo bedelaan. Laakiin Maalkin isaga waxa uu ka fikiraya balantii uu ka qaaday Cesar, midaastoo ahayd marnabo hoodkooda inaan la imaan doonin. Kadib Maalkin saaxiibkiisa ayaa umaana, wuxuuna leeyahay: si walba ay ahaato, meeshaas maalin maalmaha kamida waan tegi lahayn, sidaas daraaddeedan waxaa wanaagsan adiga inaad meeshaas tagto, maadaama is afgaranaysaan, isagana aad ku tiraahdo: wax dhibaato ah kuguma wadna, keliyana korontada ayaan u baahanaa. Markin isaga saaid uu iga cabsanayay Cesar inuu markaa inta khiyaano ahaan u fahmo. Maalmaha ayana kasoo wareeganaysa, bini'aadankana koronto la'aanta waa ay Dhibsanayeen. Dhibaatada koronto la'aantana xitaa Malkin isaga iyo familkiisa ayay qabsanaysaa. Intaas kadib Malkin iyo saaxiibkiisa go'aan waxay ku gaarayaan keentaasta in la aado, wixii dhacayaba ha ka dhacaan. Kadib Malkin isaga familkiisa ay hore usoo wadanaya, maadaama ay keentaasta markii la hagaajinaya korontada u baahan tahay waqti fara badan. Isla markiina Cesar ciidamadiisa ayaa ku gadoonsamaya, Cesarna xagga sare ayuu saarnaa. Isagana Malkin ayaa wax walba fahansiinaya. Cesarna wuxuu leeyahay, haddii aad doonaysa gudaha inaan kuu soo fasaxo, hal shardi keliya ayaan kugu soo fasaxaya. Shardigaastan wax kale ma ahan, waa inaad hubkiin oo dhan aad dhigtaan banaanka, yani hubkiin oo idin nagu soo wareejiyay, kadib ayaana idinkeeni ogolaanaynaa keenta. Malkin isaga saaxiibkiisa ayuu dib ugu laabanaya, wuxuuna leeyahay hubka o dhan waa inaan wareejinaa si ayaga ay noo aaminaan, anagana koronto aan u helno. Saaxiibkiisa ugu horreyn waa uu diidaya, laakiin Malkin markii uu la hadlay kadib isaga waa uu ogolaanaya, biskooladuna waa uu dhiibayaa. Maalmahana waa ay soconaya. Sidoo kale tan daanyarada iyo familka Malkin waa isfahmayaan. Xaaska Malkin oo ahayd qof fiicanna ayada daanyarada iyo riska ayay mar walba soo dhaweysan jirtay, sidoo kale tan way xanaaniyey jirtay. Malkin iyo tiimkiisana isaga waxay hagaajinayeen korontada si ay magaalada koronto u hesho. Howsha sidaas si ugu socoto, maalin waxaa dhacayso gorille isaga inuu hub ka helo meesha Malkin iyo asxaabtiisa ay ka wadeen howsha. Isla markiina Cesar ayuu gacanta ka saaray, wuxuuna leeyahay hubka inta ayaa aniga soo helay. Cesarna isaga waa xanaaqay, wuxuuna leeyahay bini'aadanka marnabo isma bedelayaan, aniga waa aamin, laakiin ayaga waa ay khiyaanaya ilaa iyo hadda. Kadib Malkin familkiisa ayuu isaga qoriga ku qabanaya, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka baxdaan keenta. Malkin iyo xaaskiisa oo sidoo kaleta Cesar u galeen ayagana asxaan waxay leeyihiin sida inta inaad noo gasho muhiim ah, muhiimadan keliya waa inaan aamintaa, soo xasuusta anaga waxyaabaha fara badan ee kuu sameynay. Cesarna isaga wuxuu soo xasuusanaya xilliga xaaskiisa ee xanuunsaneed, sidoo kaletana Malkin xaaskiisa ay u daaweynaysa. Xaaskiisana waqti xadkaasta waa ay geeriyoon lahayd haddii aysan jiri lahayn xaaska Malkin. Xaaska Malkin isaga waxay leedahay aniga markaasta xaaskayga ayaan ku daawiyay, haddaan doonayana markaasta waan dili karay. Cesarna isaga abaalkaasta ayuu u hayay, sidaas daraaddeed Malkin iyo xaaskiisa iyo sidoo kaleeta asxaabtiisa waxa uu siinayaa garab kale, wuxuuna leeyahay ilaa beri keliya ay haystaan howdka intan waa inaad ka baxdaa howshiin markaad dhammaystaan. Kadib Malkin isaga waxa uu baaraya qofkii hubka meeshaasta geeyey, wuxuuna ogaanayaa saaxiibkiisa gacanyaraha in uu yahay, maxaa yeele isaga marnaba muusan doonayn daanyarada inuu isku aamino, wuxuuna u haystay daanyarada ayaga inay dili doonaan. Taas micnaheedu waxay tahay isaga naftirkiisa inuu doonayo daanyarada in lala dagaalamo, wuxuuna dhahayay marnabo yaan laga cabsan xawayaanada. Lacalana garoolihii Abkool dhahay hadday iska hor imaan lahaayeen labadooda waa isdili lahaayeen. Maalin kaleeta ayay howd kusoo laabanayaan. Mar kaleetana Cesar isagu wuxuu u ogolaanaya ayaga korontada inay hagaajistaan, laakiin daanyeerka Abko isaga wuxuu arkaya hub in la qarsanayo, sidoo kaleetana ayaga meesha ay la soo gelayaan. Arrinkiina sida uu sheegay asxaabto dhan ay isku wacayaan, yacni daanyarada dhan way isku imaanayaan. Cesarna isaga wuxuu leeyahay dhammaantiin isdejiya, waxaa laga yaabaa ayaga howl kaleeta meesha inta inay ka wataan. Laakiin Abko isagu waa uu xanaaqay, wuxuuna leeyahay daanyarada kaleeta mar walba aniga waan u heliyaa, laakiin adiga bini'aadanka ayaad u helinaysaa. Isaga maadaama uu si aad u xanaaqsanaan waxa uu leeyahay kaal horta aniga waa bakaashikii, bini'aadanka maad la jirtaa mise daanyarada? Maanta wixii ka dambeeyana adigu waxaad buqalantaa xilkan into dhan lagaa qaado. Cesarna midaas isaga saaid uga xanaaqay, sidaas daraaddeed waxa uu bilaabayaa si xun inuu u garaaco daanyeerka, eeji aynu ku qabanaya ilaa uu dhiman gaaray. Ugu dambeyn daanyeerkaasta uu xanaaqay, meesha ayuunu iskaga tegaya. Intaas kadib magaalada bini'aadanka ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa laba waardiyaasha ku jiraan, sidoo kaletana cabaayo. Ayaga ayuuna la qoslaya. Daanyeerkii Abko ahaa qoriga markii uu ka qaatan dhammaantood waa uu laynayaa. Hubna maadaama uu hadda gacanta ku dhigay dib wuxuu ugu soo laabanayaa keenta, wuxuu bilaabayaa keenta oo dhan dhinac inuu ka gubo. Intaas keliya kuma ekaanaya, isaga Cesar ayuu gaadaya. Cesarna habeenkii markii uu arko xabad ayuu ku dhufanaya, Cesarna dhaawac ayuu noqonaya. Isla markiina waxa uu aadaya daanyarada kale, dhammaantoodana meesha ayuu iskugu keenaya, yacni banaanka. Wuxuuna leeyahay Cesar ugu dambeyn isaga waa uu geeriyooday, qof kale tan ma dilin ee bini'aadankii mar walba uu taageeri jiray ayaa haddana si bini'aadanka dunida ugu baabi'ina waxaa loo baahan yahay aniga madax inaa iga dhigataan, ilaan dagaal madax la'aan lama qaadi karo. Daanyarada idilna isaga ayuu calima saarayaan, wuxuuna leeyahay madaxdan hadda kadib waa adiga. Intaas kadib daanyarada ayuu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay bini'aadanka meelaha qaarkood waa ay ka jilcan yihiin, wuxuuna u sheegaya bini'aadanka meelaha ay ka jilicsan yihiin. Wuxuuna leeyahay isaga qori haddii uu wato shan xaba adig markay kugu dhacday kadib ayaad dhimanaysaa, laakiin isaga hal fiir haddaad u geliso meelaha qaar isaga waa uu dhimanaya. Sidaas daraaddeed bini'aadanka mar walba ka tigtoonaada, dagaalkan maalinta aan qaadana aniga ayaa idiin soo wargelin doono. Dhan kale tan dhankii bini'aadanka ay ku noolaayeen dhammaan waa laga wada faraxsanaa, maadaama ay korontada dib ay usoo laabatay. Sidoo kale tan waa la leelayay maadaama ay koronto joogtan muusiga ka daarnaa. Shacabkana badanaa habeenkiis ma arki jirin, sidaas daraaddeed caawa waa ay soo wada jeedeen. Abgoon isaga waxa uu ogaanayaa midaas, sidaas darteed waa uu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna soo wadayaa dhammaan daanyeerada. Siduu usoo wadan dhammaan waxa uu keenayaa meesha ay bini'aadan ku baashaalayeen, wuxuuna doonayaa dagaal gaatin ah inuu ku qaado bini'aadanka. Midii ayna u suurtagelaysan dhammaan waa uu laynayaa bini'aadanka ilaa ay kuwa kaga badeen mooyaane. Qaar ka mid a bini'aadanka waxay isku dayaan inay isdifaacaan, laakiin daanyeerada maa la iska celin karaahay, si arxandarro ayay u dilaayeen. Kadib Abko isaga waxa uu arkaya Cesar cunugiisa, wuxuuna leeyahay adiga waa inaad dishaa bini'aadankan. Laakiin Cesar wiilkiis midaasta uu diidaya, maxaa yeelay ilaa hadda naxariis ayaa gudihiisa ku beerneen. Wuxuuna leeyahay abeyga hadda kor wuxuu igu yidhaahday bini'aadanka marnaba ayaga haddaysa ku maagin lama maago, sidaas daraaddeedan aniga marow gacan ku dhigin inaan noqdo anigoona bini'aadanka waxba aysan iga samayn. Hadalka wiilka Cesar uu ku hadlana gorilaha isaga waa uu ka xanaaqayaa. Sidaas daraaddeedana gorilayaasha kaleta ayuu wuxuu ku amrayaa dadka inta inay dilaan, isagana waa uu soo qabanaya, waa uuna qaadanaya. Kadibna dabaq dheer ayuu kasoo tuuraya, laakiin isaga ma dhimanayo. Intaas kadib isaga gorilahaasta waxa uu bilaabaya qolada ka hor imaatay, yacni gorilayaasha ka hor imaatay isaga in uu xiro. Kuwa la jiran askartiisa ayay ka mid ahaayeen, sidaas daraaddeeda isaga waxa uu bilaabayaa inuu ka talsho magaalka idil. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Malkin iyo xaaskiisa ayaa isla socdeen, waxayna arkayaan Cesar. Cesarna dhaawac xun ayaa isaga ku yaalay. Malkin iyo xaaskiisana waxay bilaabayaan in ay soo qaadaan gaarigoodana ay soo saartaan, waxayna ku badbaadayaan ayaga magaalada gees kaleta ay ka degnaayeen, geeska ay daanyarada soo weerareen mooyaane. Intaas kadib Cesar isaga waxa uu la hadlayaa Malkin, wuxuuna leeyahay aniga qofkii soo weeraray bini'aadan ma ahayn, wuxuu ahaa goriile kaleeto, kaasna Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abkow. Bini'aadankan aniga dad xun ayay u malaynaya, laakiin waa dad wanaagsan. Malkin isaga waa uu kusii qancinaya, wuxuuna leeyahay bini'aadanku ay wanaagsan yihiin, xawayaanada mar walba xaqooda waa ay dhowraan. Maalinta kaleta ayaa la gaaraya. Malkin saaxiibkiisa ayaan arkaynaa, isagana bambooyin fara badan ayuu derbiyaasha ku xiraya. Intaas kadibna waxaan arkaya Cesar wiilkiisa, isagana qori ayuu kusoo taagaya, wuxuuna doonaya in uu dilo, maxaa yeele hadda kahor isaga ayaa xabad ku dhuftay saaxiibkiisa. Malkin isaga waxa uu leeyahay, "Isdeji, haddan meesha inta aabahada ayaa joogo, isaga ayaanu kula kulansiinaya, laakiin si aan kula kulansiiya hal shardi ayaan wataa, mid kastoo ah qoriga adiga hoosna u dhigto, hubkana aad iska dhigto, maxaa yeele aniga adiga wax colaada nagama dhexeyso, aabbahaada ayaanu kuu badbaadiyey." Cesar daanyarkii uu dhalan isaga gudaha ayuu soo galaya si aabihiisa uu u fiiriyo. Gudaha markii uu soo galan isaga sahadi ugu farxaya. Aabihiisa ayuunu u sheegaya wax walba uu sameeyey daanyeerkaas. Wuxuuna leeyahay bini'aadanka iyo daanyeerada mid mid kaleta dhiiggiisa ayaa usoo uraayo. Intaas kadib Cesar wax walba uu fahmaya iyo sida ay u socdaan iyo waxa uu damacsanaa gurilahaas kale. Islamarkiina qorshe ayuu dejinaya. Ugu horena waxa uu aadaya diyowgii uu xirxiray. Dhammaan daanyaradaas isaga uu soo fasaxaya, wuxuuna leeyahay, "Maanta ayaan garab idinkaga baahanahay si aan usoo ceshino awoodeeni hore, aan isku xakameyn." Ayagan midaas isagu ay ka aqbalayaan, maxaa yeele ayaga ayaaba xirxirnaayeen, ninkaas tanciil u qabeen. Cesarna shakhsiga ugu weyn isaga raadinaya wuxuu ahaa gurilaha kale. Dhanka kaleetan Malkin isaga saaxiibkiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, "Aniga waxaan wacay dhankaasta iyo militariga, ayagana waxay ii sheegeen mar dhow inay imaan doonaan, ayna sidoo kaleeta ciribtiri doonaan daanyarada, hal daanyarna kama tegi doonaa ilaa waa ay dili doonaan." Cesarna waxay haddii uu soo socda wuxuu arkaya saaxiibkiisa midkaastoo derbiyada ku xiraya bambooyin. Wuxuuna leeyahay, "Daanyarada meelaha inta hadday isku dayaan ayaga inay kasoo galaan, ugu horena waa ay qarxi doonaan, halkaasta ayna ku burburayaan." Malkin isaga wuxuu leeyahay, "Looma baahna daanyarada in la baabi'iyey, maxaa yeele aniga ayaa la soo hadlay, Cesar ayaana qof walba la hadli doona, sidaas darteedna naftooda inay weeyaan looma baahna," ayuu leeyahay. Laakiin saaxiibkiis warkama maqlaay, maxaa yeele marka horeta ayuu doonaya daanyarada iyo bini'aadanka inay isdagaalaan. Wuxuuna leeyahay, "Taawarka hadda aan saaranahay daanyaro ayaa kusoo socdaan, sidaas daraaddeed waa inaan ka degnaa." Daanyaradun waa ay soo korayaan. Islamarkiina saaxiibkiis waxa uu qarxinayaa bambadii ugu horeysay, halkaastoo ay ku dhimanayaan daanyaro aad u fara badan. Cesar iyo daanyarada la socday markay ay maqlaan qaraxa dhanka uu ka dhacay waa ay soo aadayaan. Markii ugu horreysay Cesar iyo iska hor imaadeenna gurilaha kaleeto, Cesar isaga waxa uu bilaabaya gurilaha si xun inuu u garaaco. Gurilaha sitarna isaga waxa uu la hadlaya gurilayaasha kaleeto, laakiin Cesar mid ku aadi kara ma lahayn, sidaas darteed ayagu ay ka cabsanayaan. Ciyaartan one by one ayay noqonaysaa, labadoodan waa isqabanayaan ilaa markii dambena Cesar isaga dagaalkaasta uu ku guuleysanayay, gurilaha kaleetana si xun uu u garaacayay. Gurilihii dhulka markuu ku dhaco isaga waxa uu bilaabaya asxaabtiisa oo dhan xabado inuu ku furo, maxaa yeelay ayaga waxay ka difaaci waayeen Cesar. Wuxuuna leeyahay, "Fulayiin ayaa tihiin, saas darteed looma baahna dunida dusheeda inaad sii saarnaataan, waa inaad dhimataan." Gurilayaashana ayaga naftirkooda waa ay ku xanaaqayaan, dhagaxay waxay hayeen waa ay kusoo tuurayaan ilaa ay markii dambena ay ka adkaanayeen. Sidoo kaleetana halkaasta isaga uu ku dhimanayay. Dibna Cesar ay ugu soo laabanayaan gurilayaasha, ayagoona ka raaligelinayaan wax walba oo dhacay. Cesarna Markin ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay, "Military fara badan ayaa halkaanta usoo socdaan, waxayna doonayaa adinka inay idin soo weeraraan. Aniga waqti xadirka inta ma doonaya adiga inaan ku waayo, maxaa yeelay saaxiibkayga iigu dhow ayaan noqotay Cesaro." Cesarna wuxuu leeyahay, "Si walba anaga bini'aadanka ugaga baxsano ma ka badbaadeyna, maxaa yeele mar walba waa idin soo raadinaya, waxayna isku dayi doonaan inay idin dilaan, sidaas daraaddeedan adiga meesha inta waa iskaga tagtaa, familkaagan dib aa ugu laabataa." Malkin isagoo uu diidaya, wuxuu leeyahay, "Dad dhimanaysa adiga ayaan kula dhimanaya, bini'aadanka ayana kaala soo horjeesanayaa." Cesarna midaas isaga caloolxumo ayay ku ridaysaa. Sidoo kaleetana Malkin saaxiibkiisa dhabta inuu yahay ayuu ogaanayaa, laakiin saas oo ay tahay Malkin waxa uu ogaa caruur isaga inuu leeyahay, sidaas daraaddeedan waxa uu leeyahay, "Meesha inta waa iskaga tagtaa." Labadoodan waa ismacsalaameynayaan. Intaas kadib Cesar isaga banaanka ayuu usoo baxaya, wuxuuna arkayaa dhammaan gurilayaasha isaga inay sugayeen. Markaana siday u idilyihiinba isaga ayay hoos imaanayaan, maxaa yeele waxay ogaayeen inay military soo socdaan, qof keliya ayaga badbaadin karan tana qof kaleta uusan ahayn uu yahay Cesar, maadaama uu geesi yahay. Filimkeena The Plants of the Apes qaybtiisa labaad oo magaceeda la yidhaah Dawn of the Plants of the Apes halkaas ayuu ku dhammaanaya. Haddana keliya waxaa noo hartay laba qeybood, waana qaybta saddexaad iyo afraad oo sanadka inta soo baxday. Aad ayaad u mahadsantay maadaama dhammaadka fiidiyo nala soo gaartay daawade. Fadlan fiidiyo dib u fiir, haddaadan like saaran fadlan like saar si aad u noqoto daawadaha koowaad ee baartiga xiga. Iskuba channelka subscribe inuu kuu saaran yahay. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleel kuu furan yahay. Baartiga xiga ayaan ku wada kulmi doonaa. Intaas ta ka horeysan waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.